Bay kaga horeeyaan faamiligaas sharafi kale agteeda ka leeyihin. Waan la hadlay gabadhaas, waan sugayay intii 2 sano baan sugayay Sweden aan uga soo maqnaa daraaddeed niyow in ayadu ay qaangaadho oo dacwadda ay gala noqoto maxkamadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa ninkaas aad arkaysaan ee walaalkayga Hanada oo baryahan in dhowaalaba yacni waxa weeye baraha bulshada aad iyo aad loo wadoodo, asaguna waxa weye baraha bulshada ka hadlaya. Anigu waxyaaba badan oo ma garanaysaa aanan yacni filaynin ayaa jira, waxyaaba badan oo dadku ayna malaynaynin ayaa jira, oo arrimo hoosa oo qarsoon baa jira. Ninkan horta marka ugu horeysan waxaan dhihi lahaa hal mar in loo wada
Baastarkan baastar ku dhalay, magacii Morgan buu ceebeeyey, magacii Majeerteen buu ceebeeyey. Ma cunugan maanta 20,000 oo qof dhexdooda ku ooyey oo yidhi ninkan ceelmacaanka anuu siin lahaa naagtiibuu ku noqday. Hooyoy ba'ayey, alla ba'ayey, naagtiibuu ku noqday. Maanuu ceelmacaan iga waayey, anuu ceelmacaan haye. Fiir, fiir fideoga adigu soo ark.
Kaco ayuu u baahnaan lahaa oo la garab qabto. Dabcan aad iyo aad bay muhiim u ahaan lahayd, sababtoo ah ninkani yani qof kasta wuu dareemi karaa, qof kasta wuu dareemi karaa arrimaha noocan oo kale. Yani maxaa waxaan ka wadaa, qof intuu maanta Africa ka tegay ama Sweden ha tago, aduu dalka dibaddiisa tegay oo dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa, oo maanta arrimo yani waxyaabaha dhacay asaga ahaan ku dhacay awgood uu wadankii ama Africa ugu soo laabtay, haddana arrimo noocan ay ku dhaceen, dabcan wuxuu u baahan yahay badheeraha in loo gargaaro ama wax hal mar loo kaco. Aad iyo aad bay muhiim u lahayd, aniga aragtidayda weeye. Midda kale ee la yaabay waxa weeye ee qodobka kale ah, ninkan horta waa dhacan yahay sida anigu aan arko. Dabcan dad baa lahaayeen lacagta Cabdixaafid waxaa waxa weeye Xabso waxaa la nool oo waxa weeye ku tunta ninka la dhaho Hanad ayaa lacagta Cabdixaafid cuna, laakiin Hanad asaga ayaaba lacagtiisa la cunayba, isagana waa la cunay, lacagtiisiina waa la cunay. Ad garatan sooma? Hanad gabadh ba u joogta waxa weye meesha wadankii maxaa Sweden u joogta oo 2 sano iyo bar unaan arkin sida uu sheegayo. Wadankaana wuxuu uga soo maqan yahay kulle arrimo uu sameeyey oo waxa weeye ku saabsan inuu yacni gabadh fiidiyo ka duubay iyo oo kale iyo oo maxkamad lagu furay oo kadibna wadanka sidaa uga soo cararay, kadibna adugu maxkamadaas markii la laalo uu wadanka ku laabanayo. Laakiin maxkamadaas anytime waa la laali karaa, waa haddii yani loo jeedsado. Haddii kalena soo maa dee anytime ayaa lagu furi karaa, lasoo cusboonaysin karaa keeskaas. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee la yaab kale wuxuu yahay odayga Cabdixaafid ahaa ayaa soo rogaal celiyay. Allah Xabsa Kuweyn ummadeenna maaha, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xabsa Kuweyn waxa weeye markay odayga Hanad ahaa isku dhaceen oy xerada ka saartay oo asaga iyo lacagtiisiiba ay waxa weye dhulka la gashay, ayay waxay soo celisay ninka Cabdixaafid ahaa ee wixii loogaa ka dhaca ayay soo celisay, ayadaa soo celisay macnaha. Hadda waxaa la sheegayaa inuu imaan doono magaalada Nairobi oo wax weeye mar labaad ay midoobi doonaan. Garan mahayo anugu sida ku midoobi doonaane. Indhaadayga yacni waxaan la yaabanaa habeen dhaweyd mar uu lahaa Daahir Calasow, waxaan maqlay Xabsaay inaad waxa weeye Cabdixaafid wada hadashaan ood wada xidhiidhaan ee maxaa ka jira? Dabcan inay qaraysa isku dayday, laakiin markii dambe adugu hawl yani waxyaaba badan sir badan buu hayay, way fashishay, way sheegtay. Saaxiibaanu nahay bay weli waan wada hadalnaa. Marka anu waxaan la yaabay, marka waxyaabaha aan la yaabay waxa weeye ee kale, ninkii soo dhaweeyey, ninkii Cabdixaafid ahaa ee Garowga ku soo dhaweeyey, isagana xalay qaracan buu ahaa oo xalay wuxuu sheegayay yacni waxyaabaha noocan oo kale. Dabcan ha isku gelina, ha isku gelina, cashar baa laga qaadan karaa tan. Haddaad qof u helis oo qofkaas awgiis aad dagaal u gasho, dadka aad dagaalka la gelaysid, qofkan aad dagaalka u gelaysid berri bay heshiinayaan, adigana col baati. Maxaad samaynaysaa? Dhexdaa lagaga baxa, qac baa ka yeedhis. Waxyaabaha noocaasa marka dabcan waxaa wanaagsanaan lahayd, cashar bay u baahan yihiin in laga qaato. Cabdixaafid hadda waxaanu sugaynaa inuu Nairobi imaado. Sidoo kale Jabra Nairobi inuu imaado rabay, laakiin waa loo diiday. Yaa u diiday oo uu ka cabsanayaa? Daahir Calasow. Daahir Calasow ma Nairobi iskale? Marka garan mahayo. Waxaan arkay masajo ay isku direen oo leeyihiin dhalinyara baan ahay, Nairobi baan rabaa inaan aado, walaalo iska kayda, handadaad $10,000 bix ama haddii kale qolkayga kaale oo ka raaligeli beesha Habargeeri iyo aniga. Waxyaaba noocaas oo.
Oo TikTok ka jira baan arkayay, laakiin waxaas de wax na talama, wax macnaa weynna ma aha, asagaa macnaa weyn u samaynaya. Marka taa haddaynu kasoo gudubno, qodobka kale ee waxa weeye la yaab kale aniga iga yaabiyo waxay tahay, war niman yahow, ninkan horta loo kaco. Ninkan dabcan sida aan qiyaasaya ama hadalkiisa aan ka dhadhamiyey waxaa ka mid ah in uu waxa weye gabadhaas u geed fadhiistay, lacagna ka bixiyey, lacagtiina wax weye laga qaaday, islaantiina aan loo galbinin oo wax weye una si fiican u guursanin oona guri geysanin. Arrimahaas meesha waa ka jiraan. Marka waxaan odhan lahaa anigu Xafsa Queen heerkooda kolley ma arka anigu. Xafsa Queen waxa weye ciddii la dhalatay iyo heerkeedii iyo qaraabadeedii oo hadlaya oo baraha bulshada ka hadlaya ama wax sheegaya ama gabadhaa difaacaya, kolley dee wax ay ku ogyihiin oo iyaga laftirkooda inay isceebeeyaan ma rabaan. Waxan way ogyihiin, way fahansan yihiin. Dadkaasaa marka naga aqoon badanoo waxan way garanayaan. Hadda maanta gabadh baa soo weynaysa, waa loo heelinaya. Yaa looga heelinaya? Ninkeedii waa looga heelinaya. Berri waxaa la arkaya iyadoo hoosta kaga jira, yaa qac iyo qac ka yaadha. Hadda shalay Cabdixaafid iyo waxaa loo kala helinaya Xafsa Queen, maanta waa kuwa ayagoo hoos iskaga jira la arkaya. Maxaa qac baa yeedhays? Maxaa la samaynaya? Haddana Xafsa Queen iyo markay isku soo laabtaan, hadda marka labaad qac baa yeedhi doontaa. Waxaanu maqli doonaa macnaha waxa weeye way isku dhaceen, haddana waa loo kala helinaya, haddana waxa la arki doonaa iyadoo Hanad soo ceshatay. Marka arrimaha noocaas yacni waxa weeye waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Nairobi ka dhacay ka mid yihiin. Dad badan oo laga yaabo inay qarsoon noolaha, horta noolahan laleeyahay Xafsa Queen noolo la mid ah ashadul cimriga intaa noolaa sheeke iyo shaahid ma maqlin mana arag. Marka yani qofku hadduuna xishoonaynin, uuna Ilaahay ka cabsanaynin, uuna aadamaha ka xishoonaynin, dee yani dhibkeeday leedahay. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahayna ka xishoodo, aadamahana ka xishoodo. Ilaahayna inuu ka cabsado, aadamahana ka xishoodo, taasaa muhiim ah. Taa haddaysan jirin, maxaa meesha dhacaya? Dee waxaa dhacaya fartaa doonta qor, waxaad samee wixii Ilaahay yacni aan ilaah aadamana kama xishoonaysid, Ilaahayna kama cabsanaysid. Wax kasta qofkaas uu samayn, dhibaato kasta uu samaynaya. Marka ninka Hanad ah waxaan odhan lahaa, horta niyahow, Facebooka, waxaan dhahay Facebookan, TikTokan live aad ka hadlaysid, ina yacna aad isku sii ceebayso ama waxa weeye ay wax kaa go'aan mooyaane, horta waxba kuguma soo faa'iidayaan. TikTok live-kan iska dabaan dhihi lahaa. Midda labaad, qofka aad waxa weeye ay waxdan dhex marayaan ha ahaado qof quman oo dee waxa weeye macquul ah. Naagaha noocan oo kale ah iyana waxdan dhex marin, walaalle, saasaan ugu odhan lahaa. Waa waanada yacan aniga ahaantayda aan siin lahaa Hanad weeyaan, ee waxa weeye aan walaalkay siin lahaa, waanadii aan walaalkay siin lahaa weeyaan. Marka Hanadow, ha arka dhalinyarada waxa weeye kaftankan iyo baraha bulshada. Adiga waxa arrimahan waa nolosha saxda, waa real lifekaaga. Real lifekaaga inaad baraha bulshada ku falanqaysana aad iyo aad ba looga fiican yahay. Dabcan adigaa lagaa rabay dad kale inaad maslaxayso, maadaama dee qof xigmad Ilaahay siiyey tahay, abwaanna aad tahay, dadkana aad kaga duwan tahay. Taas xigmadda Ilaahay ku siiya inaad adeegsatidoo dadyaga qaar yacni dhaqan xumada, yani waxyaaba badan oo waxaa jira aan dadku aynu kugu raacsanayn baa jira. Marka waxyaabahaas ka leexi, ka booti aan odhan lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantahay.